Dabada qaybtan waa qaybtii labaad, waa falanqayntii barnaamijkeena Jimcaha. Daawashana qiimaha badan, mar walba kasoo qayb qaadashada barnaamijka waa xaggeena. Dabada haddaan qaybtan kusoo dhawaado, haddeerto waxaa jiray in doorashada maamul goboleedada aad uu ula dagaalamay Farmaajo inay awoodda iyo gacanta sare ay yeeshaan, laakiin maamul goboleedadu waxay taageerada ugu badan markii dambe ka heleen mucaaradka iyo cid kasta oo markaasi Farmaajo u arkaysay trade inuu ku yahay dib u soo doorashadooda ama inay ayaga ama in ayaga la doorto. Taas waxay keentay marka in ay aad u quwadoobaan oo quwaddii faraha badneed gacanta ay u gasho maamul goboleedada. Waxyaalaha quwadda gacantooda geliya waxaa ka mid ahaa marka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay noqoto, madaxweynuhu isaga ayaa ka awood badan maamul goboleedada. Marka madaxweynaha ayaa la wiiqay. Marka horeysana doodiisii sharciyanka ahayd ama sharciyadiisii ayaa waxaa la geliyey qiilqiil oo hadal la geliyey. Madaxweynuhu isagoo taa ka duulaya wax la lowtedi ama wuxuu ansaxsaday oo baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen labada aqalba wax loo yaqaano sharciga 30aad. Sharciga 30aad wuxuu markaasi siinayaa madaxweynaha hadeerto waqti aan cayinayn. Arrinta ugu badan ee dooda ayagu ay ka keeni kari lahaayeen taasay ahayd, waayo waxaa la yidhi hay'adaha dowladdu lagu sheegaya waa madaxweynaha, labada aqal ee baarlamaanka iyo dabcan dhammaan hay'adaha kale ee dowladda oo ay garsoorku ka mid tahay. Xilka ayay haynayaan ilaa iyo intay dowlad cusub wareegso. Taas waa sababta ay ilaa hadeerta xildhibaanada ay u qaataan lacagta. Haddii aysan sharcigaas jiri lahayn, xildhibaanadan waxay noqon lahayn xildhibaanadii hore. Hadeertadan maantadan ilaa iyo inta xildhibaanada kala dhaarinayo, xildhibaanada Soomaaliya way shaqeynayaan, lacagtooda way helaan. Hadeer gudoomiyaha baarlamaanka waa gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynuhu waa madaxweynihii, ra'iisul wasaare waa ra'iisul wasaarihii, golaha wasiirada qofka xilka laga qaada mooyaan qofka kale waa caadis u shaqeynaya. Dhammaan laamihii ammaanka oo dhan dalka caadi u shaqeynaya. Waayo sharciga ugu badan ee horta dooda ee la geli karayay kaasuu ahaa. Hadeer markii ay la yidhi madaxweynaha ka dhex baxo doorashada oo banaanka ha u baxo, maxaa meesha kusoo dhacay? Waxaa kusoo dhacay in arrin aan dastuur ahayn meesha ay timaado, oo ah in ra'iisul wasaarihii la yidhaahdo doorashada madaxweynaha ku wakiishay lagu yidhaahdo. Ra'iisul wasaaruhu markaa xukuumadda ayuu ka yahay inay dowladdu kala socoto ayuu ka yahay wakiil, laakiin arrimaha masiiriga iyo arrimaha sharci dejinta ama arrimaha u noqoshada marjaca madaxweynaha ahaa meesha baa laga saaray. Kadibna ra'iisul wasaarihii waa la tunjilicsaday. Kolka iyaga isku fuuriyey maamul goboleedadii inay awooddii ballaarsadaan inay sameeyaan. Hadda iyo dan mucaaradka hadda waxay leeyihiin doorashada hala joojiyo, khalad baanu sameynay, in Farmaajo laga wareejiyo ma ahayn. Sababta Farmaajo uu looga wareejiyey marka la eego faa'iidada ugu badan Farmaajo ku qaatay waa marka koowaad wax allaale wixii mas'uuliyad xumaa ee doorashada ka dhalata Farmaajo shaqo kuma laha. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, weerar kastoo isaga ay ku qaadaan waa dulmi baa loo arkaya oo mid sharciyeed noqon maayo, lanna isaga doorashadii wuxuu yidhi gacantan ka qaaday nin iyagaa wada maamul goboleedada iyo la xaajooda kuwaas. Ta saddexaad ee meesha taalla waxaa weeye wuxuu helay kansho kale oo uu kaga shaqaysto arrimihii isaga u gaarka ahaa, oo ay ka mid tahay re-electionkiisii in isaga dib loo doorto, oo ay ka mid tahay mabaadi'dii kale uu aaminsanaa sida ciidanka inuu dhisto, oo ay ka mid tahay in ciidamadii wadamka ka maqnaa la soo celiyo, oo ay ka mid tahay in xidhiidh iyo safarro uu dibadda ugu baxo. Waayo shaqadii waxaa ka yaraatay doorashada ayaa xilkeedii ka dhacay oo ka yaraatay. Marka isagii markaa wax badan oo wuxuu helay waqti ah oo uu ku qabsado danihii kale ee dib u doorashadiisa iyo arrimihiisa kale, mabaadi'diisa, sida ciidan la kordhinayo, ciidan la soo badinayo, mucaahadooyin la gelayo, arrintii dalalkan chapter 7kii waddanka laga saarayo, waxyaalahaas oo dhan buu helay. Kolka hadda waxay ogaadeen in ay arrintaasi ay noqotay khalad dhinaca siyaasadda oo ay galeen hadal iyo dan. Hadda markaa inkastay mabaadi'daas kala duwan yihiin, qaar ka mid ah xubnahaasi ay iyagu aaminsan yihiin, tusaale ahaan wararka waxay sheegayeen ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed labadaasuba ay leeyihiin doorashadu ha socoto, ha la daayo, waxaynu doonaynay sidan bay ahayd in doorasha dhacday ahayd, doorashadu ha socoto, ha lagu nafo, ha dhowtana nin walba ha ku nasiibsado sanduuqa, sidaa ku socoto ay leeyihiin. Haddana waxaa meesha taalla oo iyaduna meesha garab socota mabaadi' kale oo xubno badan qabaan oo ay leeyihiin doorashada dib ha loo dhigo, ha la sameeyo 2 sannadood oo muddo kordhina. Waa labadii sannadood markii hore la diiday, hadda sanad iskaba dhamaaday. Muddo kordhinta marka la sameeyana one man one vote waddanka lagu celiyo, intaana dowlad markaas wadaag ha la sameeyo. Marka dowlad wadaag haddii la sameeyo, inkasta oo ay run noqon karto haddii horta mar walba madaxweynuhu meesha joogo dowladdu aysan ku meelgaar noqonayn, oo mar walba madaxweynuhu astaanta qaranka yahay, oo mar walba hadduusan isagu meesha ka bixin, dalku uusan statuska dalka uusan hoos u dhacaynin. Haddana waxaa meesha ku jira waxaa waaye doorashada wadaaga waxaa waaye in golaha wasiirada 26-ka ah loo qaybiyo mucaaradka, qayb laga siiyo, ra'iisul wasaare la keeno dhexdhexaada, ama se la keeno ra'iisul wasaare hal qolo hal maaragtay dabcan la siiyo kuwa ugu tunka weyn hadba si loo arko kale, amase qof dhexdhexaada inta ra'iisul wasaaraha laga dhigo la yidhahdo golaha wasiirada hala qaybiyo. Arrintaasi waxay keenaysaa markaa runtii fursad Kale oo dhinacna Farmaajo uga xun, dhinacna uga fiican. Horta doorasho sidan lagu aado hadeerta way iska caddahay, iyagoo aan qirsan mucaaradku in Farmaajo uu soo noqonayo. Haddiise laakiinse doorashadu ay jiitanto, dib u dhacdo, mid Farmaajo waa ma cadaanayso, laakiin mid way cadaanaysaa. Mid ma cadaanayso in uu ku guuleysan doono, ma cadaanayso sida hadeerto cabsida faraha badan ee ah inuu guuleysanayo oo kale laga qabo, oo ah inay iyagu aada u dhaawacmeen oo runtii iyagii kala daateen, oo haddana siyaasadoodii ay mar walba sharciyaan iyo qaabkay wax u rabaan iyo waxaas oo dhan ay mucaaradkii oo dhan ay hagaagi diiday. Laakiinse arrinta kale ugu fiicnaanaysa waxaa weeye lagasiga meesha ka dhaca ee ah in doorasho hal qof iyo hal coda 60 sannadood ku dhowaad kadib waddanka la gaarsiiyey. Taasna isagaa markaas rekoorka u gelaysaa oo ay mustaqbalkiisa iyo gelaysaa dabcan bahalkiisa. Taa waxaa dhinac socota siyaasiyiin kale oo iyaguna hadeerta soo faafay, oo markii hore oo dhan wixii dhiiqa ah ee meesha ka dhacay iyo wixii dagaal ahaa iyo wixii la sijidanayo oo dhan banaanka ka joogay. Tusaale ahaan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo haatan dhinacyada oo dhan isagu dhexdhexaad u ah. Wararku waxay sheegayaan Cumar Cabdirashiid inuu madaxweyne Farmaajo la kulmay oo la qadeeyey, mucaaradkana waaba kusoo degay, waa la soo hadlay. Wuxuu isku arkaa markaa mucaaradku inaysan fursad lahayn oo aysan kansho weynsan lahayn. Wuxuuna la sheegaya wararka qaarkood inuu dad toos ugu yidhi mucaaradka: "Waxaa idiin fiican dhammaantiin inaad ka fadhiisataan hadeerta arrintan. Idinku arrinta waad qasteen, dagaal baad geliseen, ciidankii baad kala jebiseen, dowladnimada qasteen, Farmaajona waa idila dhiiqaystay. Marka aniga ayaa meesha hadeerto anaa banaanka idinka sheeda, anaa idinkala socday arrinta, anaa ka odayanaya, hadhowtana anaa dowladda qaybinaya, laakiin hadeerta aniga waa in la taageero." Waa waxyaalaha uu aaminsan yahay. Wuxuuna aaminsan yahay oo kale in Siciid Deni oo isaguna cimaamadan, walow aysan official ahayn, laakiin dad uu ku xansaday inuu doonayo inuu iscimaamado, arrinta Boosaasana arrinta dhalisay ay ka mid tahay iyo waxyaalahaasi, in uu leeyahay anaa meesha ka saaraya isagana, anaa idinka qabanaya, oo haddaan anigu meesha soo galo isagu automatically buu meesha uga baxaya. Dabcan muu fasirin siduu uga baxayo, markii hore waatay sharaxeen, laakiinse isagu wuxuu qabaa in uu isagu maadaama uu ka tunwan yahay siyaasi ahaan, qoys ahaanna uu qoys kasoo jeedo dee waddankan soo xukumay, isagu laba jeer ra'iisul wasaare waddanka kasoo noqday, nin siyaasi hoos asxaab badan le uu yahay, dalal badan oo taageerayaal uu haysto, waxyaalahaas oo dhan isagoo ka duulaya, Siciidani anaa buquujinaya buu leeyahay, idinkana anaa maaragtay idin matelaya, mucaaradna anaa ahaa, muxaafid markay noqotona anaa dhacsan kara oo ka dhacsan kara raggaa kale, wax ka dhacsan kara. Saas ayuu taagan. Waa mabaadiyada uu qabo. Waa dadka markaa isagu wuxuu markaa hadeerto isku arkaa, dad badanna way qabaan in uu potential meeshaas uu yahay oo uu yahay alternative wax loo yaqaano, yacni uu yahay qof oo maaragtay runtii ka faa'iideysan kara meesha ama wax oo u dhexeyn kara uu yahay, ama meeshaasi uu dooq noqon karo. Marka haddii arrintu ay saas ku socoto oo ay ku adkaystaan marka mucaaradku ay saa ugu adkaystaan oo yidhahdaan, ama xubnaha mucaaradka ay saa ugu adkaystaan in ay u kala daadsanaadaan marka koowaad, oo ayagu marka horeysa aysan isku mowqif wax ka noqonin, lama odhan karo horta waxyaalaha qaarkood isku mowqif ka noqdeen. Dad badan waxay ku doodaan mucaaradku maxay hal u samaysan waayeen musharax. Dee horta taasu xaq looguma laha xitaa iyaga, waana mana ahana dood saxa oo iyagana xaq loogu leeyahay. Siyaasadduna dee saas maaha, nimankuna dee xisbi maaha, waa midow. Midow waxa waaye waxay u midoobeen Farmaajo ayay u midoobeen, inay cadaadiyaan ayay u midoobeen, laakiinse ayagu umay midoobin qof kale inay taageeraan. Xisbina maaho, iyo nimankii waa xisbiya, waa ururo badan oo wadankii horta asxaab weli maynaa qaadan, laakiinse dee nimankii hal xisbi iskuma aha. Dadka qaarkood oo tusaale ahaan dhinaca deegaanka ka fiiriya doodaas, anu dood iska jaban baan u arkaa, oo hadday hal deegaan kasoo wada jeedaan, dee cid u diidaysa hal deegaan inay dee runtii ay diidaan inay sharaxaan oo ay wax doontaan, aniga ilama aha inay taas jiro wax diidaya ama wax maanacaya oo odhanaya maadaama hal deegaantiina oo fine ah, maxaad meel isugu tegaysaan? Taasuna anu ma aaminsanayn dood fiican iyaduna ay tahay, oo waxyaalaha Soomaalida kala fogeynaya weye. Wax dhibaatana ma laha haddii dad hal magaalo ama hal deegaan ama hal meel kasoo wada jeeda ay sharaxaan, way tahay. Laakiinse way ahayd inay ka fiirsadaan qaabka ay Farmaajo u wajahayaan ee aan more personalka loo arki karo, shakhsi attack oo kale, waxaas oo kale loo arki karo, inay taa ka fikiraan oo hadalkooda ay waasiciyaan way ahayd runtii. Tan kalena way ahayd in ay arrinta siyaasadeeyaan, oo tusaale ahaan marka aysan arrinta aysan ka dhigin kud ka gura qanjo u guraysa ka dhigin, ay isweydiiyaan arrintu arrin siyaasadeed maadaama ay tahay, inay u dadbadsadaan oo ay meelo badan ka istaagaan, oo tusaale ahaan awoodan ay maamul goboleedada kula ordeen ra'iisul wasaarahana uuna soo noqon doona. Ra'iisul wasaaraha mowqifkiisa halka uu taagan yahay iyo meesha uu arrinta kaga jiro isagana wayna eegi doonaaye. Taana way ku sirmeen oo way ku khaldameen, aad bayna ugu khaldameen. Dagaalkii faraha badnaa ee Farmaajo ay ku bixiyaanna ayaga waxyaalo aad u weyn bay u geysatay, oo waxay wax ugu geysatay waa marka koowaad ee Farmaajo dee in the end of the day wuxuu ahaa ninka ugu taageerada badan buu ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Ilaa haddeertana marka la fiiriyo ra'yi caamka dadka Soomaaliyeed, waa isagaa ugu taageero badan marka fardi fardi laga dhigo. Marka waxay ahayd marka u horeysa inaysan isaga bartilmaameedsan, oo bartilmaameedka faraha badan wuxuu keenay dad badan inay isweydiiyaan ninkan maxay u bartilmaameedsanayaan. Ta labaadna waxay ahayd waxay waqtigii oo dhan ay ku dhumiyeen isaga, kadibna waxaa ka faa'iidaystay maamul goboleedadii. Ta kale ay raaciyeen waxay ahayd guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka oo ay ayaga awood sii lahaayeen, ayagana noqon lahay dadkii garsoorka u noqon lahaa, waayo muddo kooban dad shaqeynaya ayaa mar walba ka fiican dad siyaasiyiina inaad taageerto. Taana way ku khaldameen. Kolka hadal yadan marka lasoo koobo, waxa ay arrintan noqon kartaa in ay isla isku dhugucday oo dhibaato aad u badan, scratch fara badan soo gaadhay. Waxyaalaha kale ee dowladnimada, faragelinta dowladnimada kale ku timid ee tusaale ahaan ciidanka in la kala qaybiyana, arrimo oo national security taabata bay ahayd. Kolka taasna waxay ka timid in haddeerto dad badan ay aaminaan oo ay dhahaan nin walba kursigiisa siduu u gaadhayo, waddo kasta u maraya ma ogi, wadankan siduu guul ku gaadhi lahaa ama ammaankiisa loo ilaali lahaa ama kala damaynta iyo sharciga loo ilaali lahaa, waddan awalba fragile ah oo jabsan oo awalba nabadiisu ay khalkhal ku jirtay oo ay ku jirtay yacni compromise ku jirtay, in ay saas sameeyaan oo kale. Taasna waxay noqotay runtii arrin kale oo dhibkeeda leh. Marka la isku soo duuduubo, doorasho in la aado oo qaabkan maanta lagu aado, shaki aada u weyn iyo rajabeel aada u weyn baa runtii mucaaradka kasoo wajahday oo xubnahan kasoo wajahday. Marka laga reebo shakhsiyaad ayagu weli kalsooni isku qabaa waa jiraan oo runtii aada isugu kalsoon, oo uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed oo kale, oo runtii aaminsan in doorashada la galo wadanka sidan lagu sii aan lagu sii eegan, oo runtii doorashada la daayo, processka uu socdo, wixii la saxayana lagu dhex soxo intay soconayso. Guddiga doorashooyinkuna runtaas arrinta markay ka hadleen saasay u dhigeen. Marka bal hadda waxaan eegaynaa ra'iisul wasaarihii iyo maamul goboleedadii, iyaga hawshoodii way wataan, doorashadiina way socotaa. Iyo arrintii mucaaradkina waxay leeyihiin shir baan qabanaynaa. Marka arrintaas isku waafaqaso shirkan marka ay qabanayaan ee mucaaradku ay qabanayaan, haddaan qaybtan raaciyo, runtii de yaa kasoo qaybgelaya? Waxaa kasoo qaybgeli kara un waxoogaa NGO-ya ah oo dadka shakhsiyaadka meelahaas ka hadla NGO-yada ah iyo iyaga unbaa imaanaya iyo xubnaha dee taageerayaashooda. Laakiin dee shirka dadkii sharciyadda haystay ma imaanayaan, baarlamaankii ma imaanayo, aqalkii sare ma imaanayo, maamul goboleedadii ma imaanayaan, golihii wasiiradu ma imaanayaan, madaxtooyadii ma imaanayo, ra'iisul wasaarihii ma imaanayo. Marka dee iyagu maxay noqonayaan? Dee dad un shakhsiyaad ay noqonayaan. Dee marka arrinta la fasiro ee sharciyan loo fasirana, dee ayagu waa dad muwaadiniin oo hadeertaan waddanka xil u haynin. Cid kasta muwaadiniin oo shirtaana dee hadeertaba kuwa meelaha ku shiraya oo maaragtay intaa dadku way shiraan, waxba mar soo kordhinayso markaasi oo wax tangible ma noqonayso oo runtii ama wax maaragtay effective ah oo runtii xodhow cuntamasa ma noqon karto. Ayaga marka waxa u fiican inaysan arrintaas samaynin oo aysan ku macna beelin arrintaa, inaysan samaynin kama duwanaanayso. Marka shirarkii ay maalmihii qabanayeen, marka mudaharaad bay odhan doonaan, ma waxay odhan doonaan haddii markaa xataa ay yidhahdaan golaanu sameynanaay oo dowlad baanu dowlad oo parallel dowlad dhinac sameynana, xataa markaasi waxay kasba karaan xadhig ayay kasba karaan, waayo dee sharci maaha wuxuu waa inaa moogtahay ii sheeg maamul goboleed maaha oo marka koowaad executive kuma jiraan, kumana jiraan qoladii sharci dejinta kuma jiraan, madaxtooyadii, ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddiina maaha. Kolka arrintaas maxay wax yeelaysaa? Marka ayaga ayay legasigooda iyo sumcaddooda wax yeelaysaa. Marka ayaga waxaa u dhaama inay hadda laba maado mid uun ku adkaystaan, inay yidhahdaan dhegeysta, doorashadan aanu joojino, inay ku qanciyaan dowladda, kala hadlaan. Horta media aad ka soo hadasho, aad maalin walba tiraa saa hala yeelo, saa hala yeelo, cidna waxba kaa dhegeysan mayso. Waxay u baahan tahay inay noqoto tangible. Inkastoo darta la sheegayo inay hadeerta rabaan inay Farmaajo la xajoodaan oo la fadhiistaan oo ay wax weydiiyaan, haddana si kastaba ha noqotee way ku khasbanaanayaan inay Soomaalidu wada hadasho oo ay wax cuntamaya intay miiska soo saaraan yidhahdaan saas iyo saas iyo saas. Arrinta kale muhiimka waxaa weeye dadka musharaxiinta madaxtooyada u sharaxani inta golahan ku wada jirta maaha, intaa in ka badan 20 kale ayaa sharaxan oo iyagu ku qanacsan in doorasho la aado. Marka 20-ka kale hadday iyaguna intay isku yimaadaan yidhahdaan doorashaa la aadaya, annagu maana qaadicin, doorashada waan ka qayb galayna. Doorashadu sideeduba waxay legitimate waxay noqonaysaa haddii laba qof oo tartamaya haddii la helo. Madaxweynaha dirta jooga haddii hal qof oo kale oo madax bannaan uu la tartamo, sharci bay noqonaysaa, waa lagu soconaya. Marka waxba ma dhalayso arrintan shirarkan iyo waxaa u dhaanta marka in ay arrinta kusoo dhawaadaan oo waxyaalaha ay tabanayaan cidda ay sida rasmiga uga go'do ay la xaajoodaan. Qaybta saddexaad